Baraha bulshada markaad ku jirto, wax kastoo kaa yaabiya waad ku arkaysaa. Soomaalidu waxay noqotay dadka keliyaata ee dadka ku mashquulaa oo aan wax alaaliya wax ay naftooda u qabtaan aan garanayn. Wiilka halka kaaga muuqda magaciisa Xasan baa la dhahaa. Waxay walaala yihiin Coca Bulla oo ah family wada dhashay oo baraha bulshada caanka ah. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee baraha bulshada ka yaabiya ayaa inta uu Jabra halkaa la soo fadhiistay ayaa uu fooste aan la garanayn nooca ka timi iyo dhinaca ay u jeedo lagu riixay. Bal wuxuu ku hadlaya ila daawo.
Markii saa samaysa.
Horta hore Sheekaan ku hayaa, horta arrinaan ku hayaa, raba inaan bulshada ka hadlo because falaafkiga duurka si fiican usoo galay. Hadda waa tataabanayaa. Horta hore kiis waxaa jiray, guys, Koko Bulle walaalkeed Xasan Buula maa la dhahaa. Waxaa kusoo batay bulshadana idin sheegayaa. Gabar bay xiriir ka dhexeeyey ee mataqaana isu shukaansan jireen. Marka asaga wuxuu u haysta gabar, wiilka khaniis dadka ku caayaya khaniis ma ahayn, wuxuu ku shukaansan jiray gabar. Markuu video call ku waco, group ay ahaayeen, waxaa loogu dhiibi jiray gabar kale. Cod nin rag ah wuxuu iska dhigi jiray mataqaanaa dumar, maadaama mataqaanaa dee rag ay maanta jiraan codka dumarka leeyihiin oo mataqaanaa ama sida dumarka u hadli karaan. Waxaa jirtay in laga qabtay muuqaalo aad u fara badan, ilaa shan muuqaal gaarayo. Maantay hay'adda mataqaanaa dee mataqaanaa dowladda, weliba sirdoonka, shaqo aad u fiican ay qabteen, waxayna soo qabteen ninkii falkan ka dambeeyey. Muuqaaladii hal sawira faafay oo mataqaanaa media ku faafay. Ninkiina waa la qabtay, xabsiyaa la geliyey. Kadibna muuqaalada shanta muuqaal waa laga delete gareeyey, caddeenna waa laga duubay. Arrinkaasna waxaa sameeyey Yusra ku salaamaya. Arrinkaasna waxaa sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba qaybta CID da. Halkaanaan ugu mahad celinayna dhammaan intii ka qayb qaadatay falkaas iyo dowladda uu hormuud u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la qabto dhalinyarta sida khaldan ee dhalinyarta kale ay mataqaanaa u isticmaalaan baraha bulshada, mataqaanaa xakaatooyinka ugu sameynayaan ama u dabagelayaan ama mataqaanaa u baadargareynayaan. Marka aadaan ugu faraxsanaa maanta howshaas in la fuliyo. Wiilkana khaniis maahan, cod dumar baa lagu shukaansan jiray. Aniga maanta haddaa isoo wacdo oo aad idhahda "Jabra, waan ku jeclahay," cod naag leedahay oo deefira naag aan ku maleeyo, of course macmacaanka iisoo sawira ku dhahaya.
Hayaha iska dhiga cod gabdheed ha lagu shukaansadee. Inanku ma iswaray mise dee wax maxaa laga qabtay inanka? Ma fara adag baa dee?
Alcabaas ku saaray miiska saqda dhexe, habeen walba uu saaraya saqda dhexe alcabaaska miiska.
Waa ummad iswada duubta, ummad iswada duubta.
Uma wallahi naag hadday ii tahdo, hadday naag laba jeer ii tahdo, dhulkan yaalla ani waa iska ilaaliyaa. Wax keli aan ku fiicnaa dabeecaddeeda waan garanaya aniga.
Marada iska xidh.
Hadda isoo wac, isoo wac. Hello.
Hello xabiibi.
Haye, ma soo diraa?
Maxaa xiran tahay? Soo jeedaa.
Naus
Ummad iswada duubtay baan la sheekaystaa anigu, ummad iswada sawirtay beri hore iswada sawirtay. Marka inanka la sawirtay ku joogaa markaa isagu.
Wallahi alcadiim, intaas haddii lii dhaho dhulkan yaalla, aniga hadalba ma ka keenayo. Intaas haddii lii dhaho aniga, "Xabiibi, maxaa xiran tahaya?" "Xabiibi, waxaa xiranayaa mushakal." Yusra ku salaamaya abaayo, soo dhawow. Maxaa xiran tahay haddii lii dhaho aniga dhulkan yaalla abaayo. Marka that's why ana xariir hadda almost I'm 27 age-kayga, laakiin xariir ma lihi.
Xariir ma lihid, of course. Telefoon baad iskaga hadlaysaa habeenkii.
Yeah, waa cabsada abaayo. Hadda ka hor aniga mataqaana arrimo noocan camal lagu sameeyey. So alxamdulilah, intaan baqi karo oo nolosheeda aan baqi karo, waqooyi baa ku salaama, intaan baqi karo aan cabsan karo waa cabsadaa.
Maxaad ku nooshay markaa?
Alxamdulilah abaayo.
Ilan reerna ma lihide, reerna ma lihide. Maxaad ku nooshay? Maxaad ku sugtaa markaa nolosha? Maxaad kusii sugtaa?
Maxaa cabaa malmal.
Waad ila soo daawatay. Kulley hadal badan haan ma buuxsho. Ninkaasi waxyaabo badan buu ka hadlay, waxyaabo jira iyo waxyaabo aan jirin baa jira. Horta ninkan hadalkiisa waxba ka soo qaadi maayo, sababtoo ah dee nin hadlay nin aamusaa ka badiyey. Ninkanna waxyaabo badan buu ka hadlayaa oo uu doonayo inuu wiilkaa yar ku riixo, eeg, oo uu wiilkaa ku riixo. Horta wixii fikirkaaga iyo faalladaadu waa noo muhiim, qaybta commentiga noogu qor. Aad ba umahadsantahay. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000. Aad ba umahadsantahay. Horta kolley dadku waxyaabo kala duwan ayay baraha bulshada ku joogaan. Kuwo ku jooga inay dadka falanqeeyaan, kuwo ku jooga talentigooda, kuwo ku jooga team, kuwo iska jooga, kuwo waali ku jooga, iyo kuwo wax alaalay waxay ku joogaan aad garanayn, iyo kuwo niika ku jooga, iyo kuwo sagaashankaba dadka ku dhegan.
Marka intaasoo qofka ku wada jira, ninkan Jabrana waxa uu ka mid yahay dadka dadka ku dhegaa mar walba ku jira ee dadka aflagaadeeya ee mar walba attention raadiska. Marka horta kolley anigu ku fogaan maayo wuxuu yi isagu uu yahay oo aniga waxba igamuu sheegin, laakiin ninkaa uu foostada ku riixaya ayaan ka diidanay. Nin raga inuu nin raga ku dhegdhego oo uu shooladiisa uu dhaha waxan baa lasoo qarxiyey, waxan baa sidana, oo horta waxyaabo aada looga xumaado, oo waxyaabo aada looga xumaado. Hadalkuna mar walba inuu kaa baxo, magaranaysaa, ama magaranaysaa wax walba inaad iska hadasho waa laga qurux badan yahay. Inaad arsaaqadna ku daydo, inaad qof magaranaysaa aad been ka sheegto, waa waxyaabaha waalida ee Soomaalidu aad ka dhex arkayso. Wiilkanna aad baan uga magaranaysaa beentaa laga sheegay iyo foostada lagu soo riixay aan ka diidanahay, waayo wixii xaqiiqa ah inaan indhahayga ku arko ayuunbaa sheegi karaya. Waxaanan xaqiiqa aanu ahayn oo aanan indhahayga ku arag inaan dad ka sheego ama aan ku tilmaamo waxaasay yihiin, waa waxyaaba aanay diintaydu ii banayn. Ilaahayna wuxuu leeyahay qofka ceebihiisa walaalkii astura, isagana Ilaahay baa astura. Markaa si ceebagta walaalka aad u asturto, macnihii taada lagu asturo, walaalkaana astur. Marka waxaa leeyahay Jabra horta waxyaabaha uu ku khaldan yahay, waxyaabaha qaarna uu dee kolley dee waa views raadis. Oo qofku markuu views raadis yahayna ama waa attention raadis iyo dee social media ka dego ama uu ka damo, dee wuxuu ku hadla gara waayi maayo, wax alaale wixii afkiisa soo qabta buu ku hadlayaa. Taasna waxaa ku caddaynaysaa in dadkeenu kala duwan yihiin. Marka waxaa laguu sheegaya ama uu wiilkaa ka sheegayo wax alaale wax ka jira ma jiro. Horta dee gabadha lagu bartay ee tiibka ay dee walaalaha yihiin, gabadhan ay ladhaa Coca Polo, waa gabadha youtuberada oo ah haysata wax 1 milyan ka badan. Dee 1 milyan maanta inaad YouTube gaadhaa waa waxyaabaha aan innaba caadiga ahayn ee ugu adag. TikTok inaad 1 milyan iska gaadhaa faa'iido ma laha isagu. TikTok yar iyo weyn baa lagu wada jiraa, faa'iido ma laha isagu. Laakiin inaad YouTube 1 milyan ka gaadhaa waa waxyaaba aada u adag. Laakiin haddana mar walba qofka hadaf iyo ujeedo leh ayuunbaa gaadhaa, hadaf iyo ujeedo leh ayuunbaa gaadhaa. Marka horta gabadhan waxa laga sheegayo iyo walaalkeed aad baan uga xumay. Manaan jeclayn dee inaan waxyaabahaas iyo waxyaabo kale idinla soo hor fadhiisto, laakiin dee way ka fiirsan weyday, waayo qof hooste lagu riixaya inaan ku eego, ma garanaysaa, anigaanay naftaydu ogolaanayn. Wiilkaana waan aad baan uga xumahay waxaa lagu sameeyey ama lagu tilmaamay. Waxaan leeyahay dee horta raggu dunida intay ku nool yihiin dhibaato iyo wax kasta way iskala kulmaaneen, iska dulqaado oo foostada lagugu soo riixay. Kolley de nin de waxaanu hayn, qof waxaanu hayn lagu tilmaamayo, dee dadku inay rumaystaan aad bay ugu adagta, inkastoo dadkeenu ay yihiin dadka keliyaata ee la jahayn karo. Macnihi maxaan kuu leeyahay? Dadkeenu waa dadka gebigooduba hal maanta haddii la yidhaha qof caana soo fadhiisan, qofkaasi waa gaal oo waxyaabahaasoo fidiya, iyagoo aan ka fiirsan oon hubin ayay toos ugu wada cararayaan. Maxaan ku yidhi? Toos bay ugu wada cararayaan. Marka dadkeenu dad wax hubsada maaha, dad wax baadha maaha, dad ma garanaysaa maanta la odhan karo waxaasay baadhayaan ama waxaasay hubinayaan maaha. Marka aad baan uga xumahay wiilkaana waxyaabaha lagu soo raadinaya, foostada lagu soo riixayna inaad ka dhaaftaan baan rajaynayaa. Muuqaalkii ku dheeraan maayo. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meesha cas naga caddee, casna naga saar. Aad baa u mahadsan tahay.